Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaara oo la xiriirta xog aruurin iyo mid ka mid a waxyaabaha ku hoos dugan Syria ee la filan karo xil walba inay halis gelin karto dalka Suuriya. Tani waa iskudayga uu Maraykanku ku raadinayo in Suuriya ay u noqoto Israel meel ay ka heli karto marin amni iyo ganacsi. Haddaba intaynu macluumaadka iyo xog aruurintan iyo sirta ku dugan qorshaha Maraykankaba aanu ku siin, inaad like saartaan, la wadaagtaanna saaxiibadiina. Tani waxay ka qayb qaadanaysaa kor u kaca kanaalkan oo mar walba idiin suuragelinaya inaad xogaha dhex joogtaan dunida ka dhacaya. Mar kalese soo dhowaada. Si deg deg leh isbeddel aan hore loo qiyaasin ayaa uga dhacay dalka Suuriya kadib markii dagaalyahana lagu go'doomiyey xadka Turkiga ay usoo dhaqaaqeen inay xukunka ka ridaan Bashaar al Asad oo isagii qoyskiisa ay xukumayeen Suuriya muddo 55 sano ah. Wax walba ayaa isbedelay, qof kastana wuxuu arkay in waxyaaba aana suuragal u muuqanin ay si dhaqsale u gaarayaan xoogaga mucaaradka, kuwaasoo awooday inay soo socdaan ilaa ay Dimashaq soo gaareen oo uu isaga baxay Bashaar al Asad. Hadda wax walba si yar ayay uga socdaan gudaha Siiriya, iyadoo xoogaga la wareegana ay ku howlan yihiin siday usoo dhisi lahaayeen xukuumad kumeel gaara oo wakhtigan kala guurka ka saarta Siiriya, kadib markii intii lagu dhawaaqay Maxamed al Bashiir inuu noqdo ra-iisul wasaaraha loo igmaday wakhtigan xasaasiga inuu ka saaro Suuriya. Balse Siiriya waxay la kulmaysaa weeraro aan horey loo arag. Israel oo ka faa'iideysanaysa wakhtigan kala guurka ee dhexda u gashay Siiriyana waxa ay qaaday weeraro aan horey loo arag, iyadoo Talaabiib ay duqeymo ku burburisay awooddii ciidanka cirka, badda iyo guud ahaan xooggii milatariga Siiriya. Masiibada haleeshay taliska Asad waa mid wakhtigeeda haddii aan sii joogno laga maqli karo Bashaar al Asad iyo sida uu burburkan u haleelay. Balse warbixinteenna ma qusayso dhacdooyinkan, waxay diiradda saaraysaa waxyaabaha suuragalka inay ku dhex qorson yihiin gudaha Siiriya, kadib markii la arkay iskudaygu Maraykanku ku doonayay inuu ka siiyo Israel marin ganacsi iyo amni oo dhex maraya gudaha Suuriya ilaa iyo Ciraaq. Dhaqdhaqaaqa iskudayga looga dhabaynayo ayaana si dhaqsala uga soo dhex muuqday gudaha Siiriya, iyadoo sidoo kalena la maqlay hadallada hogaanka Israel ee bannaanka soo dhigaya qorshahan. Waa tan waxa daboolan ee Maraykanku uu ka dhex wado gudaha Siiriya. Maraykanku wuxuu rabaa inuu sameeyo marin dhaqaale iyo amni oo u dhexeeya Ciraaq iyo Israel, iyadoo loo maraya xisbiga shaqaalaha Kurdistan iyo xisbiga midooda dimuqraadiga ee SDF oo gacanta ku haya inta badan gobolada bari ee Syria. Qorshaha waa in la hirgeliyo mashruuc la yidhaahdo David Corridor ama wadadii David. Mashruuca wuxuu la kulmay guuldarro bilow ah xilli horeba, sababtoo qorshaha Maraykanku wuxuu ahaa in saameynta Syria laga ilaaliyo Turkiga, kaas oo hadda la aaminsan yahay inuu dhisay qorshaha xoogaga xukunka la wareegay ee xilka uga tuureen Bashaar al Asad. Laakiin aan ku soconnay hirgelinta mashruucan oo weli ay wax ka nool yihiin si suuragal looga dhigo. Si loo gaalo fulinta mashruucan, Maraykanka iyo Israel waxay ka shaqaynayaan wakhtigan kala guurka inay uga faa'iidaystaan sidii loogu dhawaaqi lahaa dowlad Kurdi ah oo laga dhex sameeyo gudaha Syria. Waxaana loo sheegay kooxaha Kurdiyiinta ee Maraykanku taageero oo 80% gacanta ku haya shidaalka Syria in ay ku dhawaaqaan dowlad ay hogaaminayaan xisbiga shaqaalaha Kurdistan iyo xisbiga dimuqraadiga ee SDF oo ah xoogaga gacanta ku haya bariga Syria, iyadoo waajibka dowladdan Kurdida ay noqonayso inay xaqiijiyaan amniga Israel oo ay kasoo horjeestaan Turkiga oo hadda ah kan doorka ugu sarreeya ku leh arrimaha Syria. Sidoo kale Kurdida waa inay ka fogeeyaan Syria saameynta Iiraan, islamarkaana dowladdu waxay noqonaysaa mid jabisa iskuday kasta oo dalalka gobolka ay ku doonayaan inay ku go'doomiyaan Israel. Sidoo kale halkan waxaa ku jira qorshaha uu Maraykanku u xaqiijinayo inuu dunida sii maamulo qarnigan soo socda. Sabab la xiriirta mashruuca ayaa ballaarinaya awoodda istaraatiijiga ee Maraykanka ee dunida. Tanina waxay la xiriirtaa wuxuu Maraykanku doonaya inuu isku ballaariyo aagga Euro Aasiya iyo aagga loo yaqaana Riim ee Baltiga, badda Baltiga. Cidda istaraatiiji ahaan dhulka awoodu leh inay ku dhex socoto ayaana loo aqoonsan yahay inay ka talinayso masiirka dunida. Ilaa hadda si uu Maraykanku u gaaro inuu sii haysto masiirka dunida, wuxuu u arkaa goob laga soo gelayo inay tahay dhulka Syria, gaar ahaana inuu maamulo magaalooyinka Raaqa, Daar Arsuur iyo magaalada kale ee Albu Kamaal ee koonfurta iyo bariga Syria, iyadoo lagu mamarsiyoonayo in laga ilaaliyo dhulka soo ifbixidda Daacish. Laakiin halkan mar kale waxaan arkaynaa inay caqabad uu la kulmayo mashruucan waa in xoogaga mucaaradkii la wareegay hogaanka Syria ay gaareen Raaqa iyo Albukamaal iyo Daar Azuur oo ay dagaallo Isniintii kula galeen kooxda Kurdiyiinta ee SDF. Sidoo kale xoogaga la wareegay xukunka ayaa taageero ka helaya dadweynaha, kuwaasoo banaanbaxyo ka dhigaya deegaanada ay maamulaan SDF, waxayna dadweynaha dalbanayaan in maamulka magaalooyinka lagu wareejiyo dowladda cusub ee xukunka la wareegtay. Kooxda Kurdida ee SDF ayaa isku fidisay dhul badan oo Carabtu leeyihiin intii lagu jiray marxaladii dagaalka ee Syria, waxayna ku marmarsiyoonayeen inay la dagaalamayaan Daacish, iyagoo taageero ka helaya Maraykanka iyo madaxweynihii la riday ee Syria ee Bashaar al Asad.
Arrinta xiisaha leh waa in SDF ay muddada la wareegtay Raaqa iyo Albukamaal oo ay doonayso inay maamusho Deir ez-Zor. Markaa halka ay u socdaan ugu dambeyntii ayaa ah inay gaaraan dhanka galbeed ee Altanak si ay u gaaraan buuraha Golan ee Israel ay haysato. Tani waxay ka dhigan tahay in qorshaha uu yahay in SDF ay ku xirto dhulkeeda dhulka Israel, iyadoo ujeedadu tahay in la gaaro Mediterranean-ka, dekad badeedka Israel. Taas beddelkeedana Israel waxay ku gaari doontaa webiga Furaad ee dhulka Syria, iyagoo sii maraya dhulkan Kurdidu ay maamulayso. Waxaa xiga waa in markaa ay SDF ku dhawaaqdo diidmadeeda inay dhiibto hubkeeda, waxayna ku dhawaaqi doontaa aas-aaskeeda dowlad Kurdiyiina. Maamulka hadda xukunka la wareegayna waxaa markaa ku adkaanaya inay weeraraan deegaanada iyo goobaha ay kaga dhawaaqi karaan xukunka, sabab la xiriirta inay Maraykanka ay hoos yimaadaan kooxdan SDF oo uu ilaaliyo. Laakiin wakhtigan ha niyo jabin, waxay u muuqdaan SDF wax kasta oo lagula heshiiyey inay ku guuldaraysteen, waxayna awoodi waayeen inay sii joogaan dhulka Carabta, sababtoo ah Raaqa iyo Albukamaal waa lagala wareegay oo dowladda cusub ayaa gacanta ku dhigtay, halka ciidanka la wareegay xukunkan ay ku dhex sugan yihiin magaalada Deir ez-Zor, iyadoo xataa golaha militariga ee Deir ez-Zor ay ku dhawaaqeen inay ku biirayaan dowladda cusub, waxayna ka taageen magaaladaas calankii xorriyadda Syria ee midabka cagaaran oo ku jiro, taasoo burbur ku dhaweynaysa qorshe kastoo SDF ay ku awoodi kartay inay ku hesho dhul u suuragelinaya inay ku dhawaaqdo dowlad. Laakiin waxaan aragnay Israel oo gudaha usoo gashay dhulka Syria, kadibna si aan horey u dhicin u daqaynaysa Syria ilaa ay burburisay oo meesha ay ka saartay awooddii ciidanka cirka iyo badda. Sidoo kale waxay burburisay bakhaaradii iyo warshadihii hubka, taas oo ku dhaweynaysa ciidanka xukunka la wareegay in aysan ka dhexelin gudaha Syria hub aan ahayn midka ay haystaan. Sacuudiga wasaaraddiisa arrimaha dibadda war ka soo baxay Talaadada maanta wuxuu ku sheegay in Israel ay doonayso inay ka hortagto xasilooni ka dhacda Syria, halka Turkigu sheegay inaan loo dulqaadan doonin iskudayada burburinta iyo ku-xadgudubka dhulka Syria ee Israel. Tani waxay Israel ka leedahay inay dib usoo nooleyso qorshaha ay ku gaarayso webiga Furaad, taasoo ku dhici karta qalalaaso kale oo dhexda ay u gasho Syria. Ilaa hadda ma aysan soo bixin Kurdidu, mana aysan taageerin qorshaha ciidanka xukunka la wareegay, qaybna kama aha dowladda ku-meel gaarka ee la dhisay ee uu hogaaminayo Maxamed al-Bashiir. Tanna waa in la filan karo xaalad kale oo khilaaf sokeeye dhexda u gelin kara Syria, balse ciidanka xukunka la wareegay waxay taageero ka heleen bulshada, taasoo u suuro gelisay in laga hortago iskuday kasta oo SDF ay isku ballaarin kartay. Magaalooyinka loo baahan yahay ee ay ahayd inay gacanta ku dhigto si ay ugu dhawaaqi karto xukun madax bannaan oo ka madax bannaan Dimashqna hadda gacanta kuma ay hayso. Laakiin waxaan ku siinayaa caddeymo wax kasta oo aan kuu sheegay. Halkan waa wasiirka arrimaha dibadda Israel wuxuu maanta ku hanjabay inay qasab tahay in la joojiyo weerarada ciidanka dimuqraadiga Kurdida SDF, isagoo sheegaya in SDF ay ka ilaaliso Israel kooxda Daacish, kadib markii ciidanka xukunka la wareegay ay ka saareen magaalooyinkii ay doonayeen in SDF inay xukunto si ay ugu dhawaaqi karto dowlad madax bannaan, taasoo awood u siin lahayd inay Israel si fudud ku gaarto webiga Furaad. Intaa oo keliya ma ahna, raadiyaha ciidanka Israel ayaa sidoo kale Talaadada maanta waxa uu kasoo xigtay Jenaraal Norman Timon oo ka mid ah saraakiishii sare ee ciidamada Israel iyo sarkaal dhinaca istaraatiijiyadda u qaabilsanaa ciidamada Israel, isagoo dhahaya: Israel waxay xiiseynaysaa inay dowlad Kurdiyiina ka dhisto Syria. Israel waxay sii wad inay u gudubto Syria iyadoo ka bilaabaysa buuraha Golan Heights. Ugu dambeyntiina wasiirka difaaca Israel ayaa ugu hanjabay ciidanka la wareegay xukunka Syria haddii ay isku dayaan inay soo weeraraan Israel in la burburin doono. Tanina waa wax ku filan inay Israel arkayso halis weyn oo xilli walba ay kala kulmi karto ama uga imaan karta dhinaca Syria, taasoo ah midda hadda ku qasabtay inay burburiso hubkii Syria. Warbixinteena ayaa intaasi inoogu eg. Waxaan kaga tegayaa fikradeenna. Si joogtaan waxaad u heli doontaan macluumaad iyo xogaha dheeraadka ah ee gudaha Syria ku dhex qarsoon oo si joogtaa bartan ama kanaalkan Imaan Jaamacad uga heli doontid. Sida u aragtid iyo macluumaadkan waxyaabaha ka fahantayba waxaad nagala wadaagi kartaa qeybta falcelinta. Intaanu mar kale saacadaha soo aadan hadduu eebeed maaynu ku kulmayno bartan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.